Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, kusoo dhawaada YouTube-kii Lamaanaha Qarniga TV. Waa anigoo Ruqiya ee maanta ku dhaha jikadaneeta nadaafada ka shidanta. Jikadaneeta saamaa liskugu burbursadaa wasaqdii ku dhaha subaxdii lagu quraacda meesha shaax lagu cabay shan cag biila soo naxaa dha biilaan ha jirta hadee rabtaa alaabtani jikada meesha lakala nadiifiyo ku dhahaya qurux laga dhigi inaa kasoo bixiya raan fahanteen. Alaabta dhahan mar lee soo aruuriya ku dhaha. Asxaabi, waa ku mahadsantihiin sidaa YouTube-keena u kala kiciseen. Thank you gabdho, meel walba aad joogtiin dal iyo dibada ku dhaha. Maanta waa faraxsanaa ku dhayaa, waa arkeysiina ku dhayaa. Ayaantan waa naga caajisteen, hoos baa u dhacdeena ku dhaha. Rootinyaashana haa inaa kii soo duubana u maleyno waa iska xanuunsadan fahanteen. Ilaa caafimaad hana siiye. Fadhiga badan makuu fiicnaa lidhawaab iska jiifta bee. YouTube-keena waa kaasa. Maga maanta ku dhaxaa taagana alaabta inaa dhaqaa jirta xalaani meeshaan suulku nuugaysa nay nalkii ku shitay. Waxaa mugdi hadoo jir fiidiyoga cabeer cabeer kaa galaa ma fahanteen. Baaldiga kusoo aruuri, digsiga mishaarida lagu kariyey, digsiga maraqa lagu kariyey. Yaa adoo umula inaa isnafaqaystaa fiican ma marka wixii isku soo ogaanaada cabaar aa soo jiifto 4 saac camal ee tahay. Axmed oo dugsiga ka imaanaya waxaa taaganaa weelashaneeta askala dhaqba dadka adoo wasaq guriga wasaq lagu fiiriya. Maanta people maxaa intaa la dhihi lahaa? Waxaa ka jeclaa ku dhaha guriga nadiif inuu qof i imaan adoo umulna waa liska imaanaya maahan. Waxaa taagana is nadiif aba umul meesha ma jirte. Soomaaliya le umul la galaa markii la dhahaa beemaan intaa ku dhaha dhexda xirane dhabaa ku dhaha is nadiifine. Adduunkana meel wasaq badan anina wax ku qabto waa necbanaa. Maxamedna waa iga daran yahay, jiko nadiif eh inuu wax ku qabto jecel yahay ku dhaha, ma fahantiin. Waa kana waa ka xaqinkeyga soo qaataa ku dhaha dhidhir xaaqina ku dhaha saan wax u xaaq waxay ugu dambeysaa ku dhaha marka uurka lahay marka inta ay ugu dambeysa fahantiin. Haddana waa ka dhag jikada nadiif kasoo dhig. Horta jikada bo feeska koowaad waa inaad soo nadiifisid kabacdi aa ku dhahayaa. Meesha neeti roob yar hadoo da'o ana kale miya ama reer Soomaaliya comment kusoo qora tisxikii la dhahayaa ku dhahay. Meesha calooley maa lagu gogooyaa dhehe ku dhahay adoona wax le ku karisa biyo yar hadoo dhib kaaga dhaco ama caano ama wax sokor leh hadoo dhulka oo kaaga daataa ku dhahay tisxiga toban toban oo imaana. Waxaasay tiri bakteeriya laga qaadaa faatiga. Waxaan taagana jikada waa inaa kusoo bilaabo soo nadiifiya. Meeshaan dhuxul qaadi waa xir roobaadka dhuxusheeda ka babaxsanaya. Maxaa dhahay jikadeeda iyo agdhig maxaan baa dhuxul oo turkaan oo iigu gumeystaa waa beesamiinga oo ii dhahaabiya. Meeshaana gaas soo qaataa ku dhaha ku bilbilooyaa ku dhaha tisxii gaas kastoo wuu necban yahay ma fahanteen. Shiirkiisa la runna waa ku dhaha jikadaana ku dhaha waa kana hadda daday usoo ekaanaatay alxamdulilah. Geedkaas aytana jibsiga iyo waxaasaa ku duwana maraa soo qaataa ku dhaha oo mii biya meeshaas kusoo shubtaa ku dhaha. Geedkaana soo dhaqaa soo nadiifiyo. Waa kana miiska daay wasaqda ahay alaabta wasaqda korsaana saana kasoo dhigay miiskana ana alaab soo saarta. Jikadeena way yartaa waan fahanteen. Meeshaana kusoo tirooya ku dhaha ku nadiifinooya khatar mamana waxaan ku jarnaa. Meeshaana ku dhaha soo nadiifiyo waa soo haada baaldigeeda soo qaatay fanaanad makgaariya ku dhaha geedkan gacmaha soo gashtay. Waa kana before iyo after waan fahanteen. Markaana waa lasoo nadiifiyey, waa lasoo tirtiray jikada, waa lasoo qurxiyey, khatar iska dheh aa laga soo dhigay fahanteen. Geedkaasna geedka wax ku duwanayna waa rootiga iyo buskudka iyo aa ku duwanayna. Maxaa muxuu taagan jikadaada hadda la fiiri karaa maasha Allah qurux iska dheh. Adduunka areewanimaa loo necban yahay. Intaa kusoo haada alaabtii soo bixiyey laba beeshin soo qaatay, midna alaabta ku dhaqraa midna waa ku nadiifiraa. Beeshimanka alaabta ku dhaqi lahaa dhadhaqooya ku dhaha dabeel baabi imaadaba dabeeshan waxaa marka alaabta dhaqaya iisoo balamiyaa ku dhaha. Dabeesha inta ciida wadata ha wadataa deertaa dhaadhow alaabta marka waxa lagu karinaya marka waxa lagu cabayo waa iska raacsiinaya. Inta wasaq ku aal laheed oo meel ay ku aal laheed waxaa ka fiican waxaa inaa nadiifsatid kistaa darta qurxistid nadiif hadhowda qofku imaado galaas ugu soo bixiya usoo raacsiinaya ku dhaha biyaha ugu shubaya waa isku dhamaanaatay. Intaa maanta dhan weel dhaqi laheed oo lagu dhibsanaya saanaa fiican waxaan jeclaa. Laakiin ani adduunka waxaa u necbanaha makasii alaab dhaqo cuntii kari dhawa ku kariya laakiin alaab iyo dhar iyo waa necbana. Laakiin dadka ku dhehaysa baadho waxaa dhaqaa baa is nadiif yaalla intaa wasaqley waatiyo hebel uu qabo lagu dhihi lahaa. Waxaa ka jecel adoo nadiif badan markaa bixis adoo qurux badan inaa banaan ku baxdo is nadiifisid maasha Allah iska dhigtidaa fiican. Ma waa kan galaasmankee bakeeriyaasha wax lagu cabay. Ani ilmo waxaa ii jooga ku dhaha alaabta inaa la dhaq inaa loo sheego waa saddex yaryariis oo waxa ii joogaan oo dhib badan. Kan waa lasoo bixinaa galaasmanka dhan hadda alaabtan hadda aa dhaqay galabti banaankii wada aasha ka sheekee. Biyaha qaboojiyaha maaragtan caag qaboojiyaha lagu shubaa lagu kortaga waa lagu soo shubaa banaanka lagu taga. Mid kale waa maxaa ka wadiin biyaha ku cabaaye la ku dhahay mid suulka afka gashta axlaan aaba ugu daranbo iyo Amiir Axmed dugsiga dhigtaa maskiinkaas ilaah qur-aanka u fududay igu soo duceeyay wiilkeyga. Waa ilmaha waxaa makase carabka adag.
Ma fahmino axlaana ka fahmad fiican, maasha Allah. Insha Allah asina wuu baranaya ku dhaha kii Qur'aan. Asxaabteeda, markaaneytan waan faraxsanahay, waayo anoo alaab iska dhaqanaa liisoo wac hadiyad Anzala ku dhahayaa umushaaneyta horyaalkeeda ilaa qiraasiya dal iyo dibada ku dhaha. Reer Nairobi waa ku mahadsantihiin sidaa ku dhaha umusha noola qaybsateena ku dhaha. Waa kan markaan anoo hadiyada furaya.
Hadiyadana gabar abaayo ii soo dhiibtay oo Nairobi joogto, ilaa qiraasiya. Waxay ugu dhahay, "Ruqiya, hadiyada kuu soo dhiibay." Marka waa isla arkeynaa, waa fureynaa. Umu Azaam aa la dhahaa, Umu Azaam businesskeeda Ilaah u barakeeyo. Anzaley habaryarteeda saa umusha u gal hadiyadyaalka isku soo dawdhawaa, maasha Allah. Ilaah khayr ha siiyo, businesskeeda Ilaah u furo. Hadiyadan wax ku jiro markaa furno isla arkeynaya, waa furaa. Yaa saddexaad waa ma arkootine mootaa liigu soo dhiibay Nairobi aa laga keenay, baska tooshaa Maxamed kasoo qaaday. Waa kana, waa isla arkeynaa ku dhahay. Habeen madow waa ku furaya ku dhahay, subaxda xataa waa sugaa fiidiyowgana. Intii Ilaah khayr ha siiye, ciwaankeeda hoos nii soo dhigaa. Businesskeeda Ilaah u barakeeyo. Ku yaaca asxaabteeda, 300 aa u socotiin ma fahantiin. Ilaahay iyadana amuuraheeda u sahlo. Jar hal mar ii sheegin iyadana. Hal Ilaahayow, maxaa ka leedahay asxaabta? Yo gabdhaha walaalaha hadiyadii soo dhiibay. Hee.
Muraadkeeda Allah u sahlo.
Amiin.
Ganacsigeeda Allah u balaariyo.
Amiin.
Allah waxay jeceshahay Allah.
Waaw, meeshaneeti sad aa ku jiro Anzal xataa maahan ani waaye, maasha Allah. TikTok aa ku dhehe dhiig inaa keenay rabtaa ku dhahay mujadiino. Al Ilaah khayr ku sii. Dirac waa kan yaa gibsaar wuxuu wataa oo liinshe ah, maasha Allah. Marka oo mush kasoo baxayd afartanka ku dhehe soo duuduub ay dhahdaa afaarahan. Ma ii sheegin xataa Ruqiya hee WhatsAppka dhigtaa waa hadiyada alaabtaasayta baska toosh kuu soo saara kasoo qaado inaa liinshaha jeclahay u sheegay dheer, maasha Allah. Dooqeeda qurux waa asxaabta mujeedi kan ka war, maasha Allah. Ilaahay Ilaahay khayr ku sii.
Maasha Allah waay. Aamiin.
Waxaa jeceshahana Allah kuu sahlo.
Aamiin.
Hadaa u baahan tihiin diracyaalo, gabsaaro oo liinshe qurux badan, dhar shoobin aa ku dhahay reer Nairobi ku yaaca, ma fahanteen? Way badan yihiin aa ku dhahay, hadalka baabakari waa farxad. Ilaahayow adaa mahad iskale. Walaalaheyga asxaabi jecel marka lagu dhahayo Ilaahay dadka hooyo aabba Allah kaaga dhigo waa saa, ma ogtihiin? Yaa waa kana. Ilaahay khayr hanay sii dhammaantiina dal iyo dibad meel walba aad joogtiin. Abaayadan businesskeeda Ilaah u barakeeyo. Ayayay, Angelina waa kana, maka marno baakadan kan. Kan arag geedaha xafaayadda oo ilmaha loogu xiro. Ilaahay khayr ku siiyo, waxaa jeceshahay Allah kuu sahlo umuurahaaga. Waaw, kabo iyo walaa farxad alqsada. Ilaahay khayr ha ku siiyo, kabihii sisaantooda bacweyn aa liisoo dhigay, ma arkaysid? Diracyaal kaakuma inay kuleel tahay ogtahay, ma fahanteen? Diracyaal maasha Allah loo soo dhiibay ku dhahay. Habaryarteeda Ilaahay ha u dhaafo, habaryaryaasheeda. Anzal gabadha ugu horeysa ku dhaho asxaab TikTok usoo adeegaan oo usoo dhiibaan oo maalinka uurkeeda qaada ilaa hadda oo la taageero oo la jecel yahay waa, ma fahanteen? Geedahana madaxa la gashtaa ilmaha Anzal markay soo roonaataa lagu labisaa. Diracyaal aa loo soo aruuriyaa ku dhahay, maasha Allah. Ilaahay khayr ha ku siiyo, businesska Ilaah kuu barakeeyo.
Yaa asxaabteydana ani dhammaantiin kusoo duceyneynaa walaashay, Ilaah nuurka kuu saaro. Yaa Custom fiican Ilaah kuu keeno, kuu duceyneynaa ani iyo Maxamed.
Aamiin, aamiin.
Wow.
Nairobi intee ganacsiga ku leedahay magaceed?
Yaa Umu Azaama ugu qoran, ciwaankeeda hoos soo dhigaa page-keeda.
TikTok leedahay?
Haa, TikTok ay leedahay, TikTokeeda kala xiriir, wax walba u baahatiin waa ka heleysiin dhammaantiina. Ani Anzaley waa nala soo adeegay aa ku dhaha, maasha Allah. Umushii ugu horeysa aa ku dhaha ee reer TikTok ii kacaan aa ku dhaha, dal iyo dibad yaa oo lakala harin waa, maasha Allah. Ilaah khayr ha siiyo kii walaalo isoo waco oo si surprise ahaan qalbi waa fahmi kartiin qofka walaalo iisoo adeego. Ilaah khayr ha nii siiyo dhammaantiin. Abaadana waa mahadsan tahay, businesskaada Ilaah kuu barakeeyo walaasheyda, waxaa jeceshahana Ilaah kuu sahlo.
Aamiin.
Thank you, waa kaa qabnaa ani Anzaley yariisey. Geedaha TikTok markaa ka arkaa ku dhaha jir, haddana waa ka walaasheena noo soo dhiibtay. Waxaa ka helaa ku dhaha pinkigan qurux maano, saakadan iyo toobkaneet quruxda badan, maasha Allah. Iyo diracyaashaan aa ku dhahay, Ilaaha khayr ha ku siiyo macaantooy, waxaa jeceshahay Allah kuu sahlo. Bye bye. Haddana asxaabteyda ku dhaha dhulka ma isku jafaa ku dhaha, waa arkaysin anoo fiidiyoyaal kusoo duuba aan fahmin. Bye haddana.